Maamulka Puntland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay burburinayso maamul goboleedyada dalka ka jira. Cabdicasiis Cabdulaahi Cali ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay dumin hayso maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Gaas sidoo kale waxa uu ka tacsideeyay dadkii ku waxyeeloobay rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo.
Mudanayaal, haddaan milicsado dhanka federaalka, Ilaahay wuxuu adduunkan inoo kaga beeray Soomaaliya. Waxaan nahay dad yar oo soo maray mushkilado kala duwan oo aanu ku soo dhibaatoonnay. Kadib waxaan go'aansannay inaan yagleelno dowlad federaal ah. Annagu waxaan ku taagannahay go'aankaas. Laakiin maanta waxaa inoo muuqda khatar weyn oo wajahday Soomaaliya. Maxaa loo gubayaa Koonfur Galbeed? Maxaa loo burburinayaa Galmudug? Maxaa loogu dhaaranayaa Hirshabeelle? Maxaa loo carqadinayaa Jubbaland? Maxay dhimeen aqalka sare, golaha shacabka iyo maamul goboleedyadu? Haddii intaas oo dadihii aysan Soomaaliya danteeda ka shaqaynayn, yaa Soomaaliya? Soomaaliya ma waxay ku soo ururtay Villa Soomaaliya? Baydhabo shacabkii lagu laayay Allah ayaan uga baryaynaa inuu naxariisto. Waxaan ka xunnahay buuqa iyo xasaradda lagu furay doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda maamulka iyo kuwa dhaqankuba inay si wada jira u ilaaliyaan jiritaankooda iyo maamulkooda. Dowladda federaalkana waxaan leenahay Facebook dowladnimo inooma dhisi doonto, inooma dhisin, inoomana dhisi doonto. Reer Puntland waxaan leeyahay dadka ka tiriyay shidada ka socota Muqdisho, Baydhabo, Dhuusamareeb, Cadaado, Jowhar, Kismaayo iyo Garbahaarey, idinka idin turimayaan ee ogaada sida Baydhabo u gubanayso ayaa Garowana lala doonayaa. Taas reer Puntland maskaxda ha ku hayaan. Waxaan ogaataan nin Puntland aan wax ka dhisan, dhismaheediina ka xumaa, inuusan Puntland burburin inta ciyaal iyo waxmagarad loo adeegsado.